Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq wadajira Khamiistii kasoo wada saaray kulan looga gol leeyahay xoojinta xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya oo imika noqonaya jaalal istiraatiiji ah. Waxaanu maanta halkan u joognaa bilowga waa cusub oo aanu ku yeelanayno xiriir qoto dheer, ayuu Asiisi ka sheegay shir jaraa'id oo ay labada hogaamiye ku wada qabteen madaxtooyada Itixaadiya Palace ee magaalada Qaahira. Madaxweyne Siisi ayaana farta ku goday in baaqan siyaasadeed ee wadajirkii uu dabooli doono dhowr dhinac oo ay ka mid tahay siyaasadda, milatariga, dhaqanka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaana tillaabooyinka cusub ee la wada qaadi doono ka mid ah wadatashi sanadla ah oo heer sare ah oo laga yeelan doono dib u eegista horumarka laga sameeyey iyo halka uu marayo xiriirka Masar iyo Soomaaliya, iyadoo islamarkaana la bargaranayo dhabayaal cusub oo lagu sii xoojinayo iskaashiga dhinacyo kale oo cusub. Kulankan Khamiistii shalay ku qabsoomay Qaahira waa midkii afraad ee dhexsada Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddo sanad gudihii ah tan iyo markii la xoojiyey xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Waxaanay kulankan Siisi iyo Maxamuud iskula jeexjeexeen dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ku jiraan ammaanka, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka dhaca Badda Cas. Waxaan isku afgaranay baahida loo qabo in la xoojiyo lana joogteeyo nabadda iyo ammaanka gobolkan muhimka ah oo sidoo kalena saameeya ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi Asiisi. Qoraalkan oo lagu faafiyey Al Ahraam oo kamid a warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi Masar ayaa waxaa intaa raaciyey in labada hogaamiye ay dib u xaqiijiyeen si ambaqaadista wixii ka soo baxay kulankii Casmara ee la qabtay bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024, kaasoo dhex maray dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaanay sheegeen inuu kulankaasi ka dhignaa isbeddel cusub oo ku yimi xiriirka iyo iskaashiga saddexdan dal. Waxaanu sidoo kale Asiisi hoosta ka xariiqay in dhigiisa Soomaaliya uu oggolaaday muhiimadda uu kulankaasi lahaa iyo qabashada kulankii labaad ee saddex geesood ah oo ay yeeshaan saddexda dal iyo madaxdoodu si loo sii xoojiyo jaalnimada dalalkan. Waxay sidoo kale labada madaxweyne ka arrinsadeen in la dhaqan geliyo iskaashigii military ee lagu saxeexay magaalada Qaahira bishii Agoosto 2024, kaasoo ujeedkiisa uu ahaa asaas dhigaalka xoojinta dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaha hay-adaheeda si loo xoojiyo ammaanka, xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo ururada xagjirka ah, sida uu sharaxay Siisi. Waxaanu ka wada hadalnay ka qayb qaadashada ciidamada Masar ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Ujeedka ka qaybgalkeena howlgalkanina waa in ammaan iyo xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya, balse ujeedkiisu ma aha in halis la geliyo dalna, ayuu xaqiijiyey madaxweynaha Masaarida oo hadalkaasi ula dan leh dowladda Etoobiya. Ka qaybgalkeenu waa mid togan, waayo muddo ka badan 30 sannadood waxaana xanuujinayay waxa ka dhacayay Soomaaliya. Ka qaybgalkeenuna asaasiyan waa inaanu hiilo ugu muujino Soomaaliya. Madaxweyne Siisi ayaa sidoo kale iftiimiyey in Qaahira ay had ya goor taageerto Muqdisho, maadaama ay og tahay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay si dhow ugu xiran tahay ammaanka qaranka dalka Masar, sida uu yiri. Waxaa sidoo kale la saxiixay heshiisyo cusub, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay kuwii hore oo ay ku jirto bilowga duulimaadyada Egypt Air ee isku xiraysa Muqdisho iyo Qaahira iyo horumarka halkaa laga sameeyey. Siisi iyo Maxamuud ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in la xoojiyo xiriirada labada dal ee dhinacyada caafimaadka, iskaashiga garsoorka iyo karaan dhisitaanka. Waxaana kulanka labada madaxweyne ka hor sidoo kale heshiisyo badan oo is-afgarad ahaa qalinka ku wada aasay labada wasiir dibadeed ee dalalka Masar iyo Soomaaliya, waxaana ku jira mid diiradda lagu saarayo in Soomaaliya la siiyo tababaro dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa sidoo kale heshiisyada la saxeexay ka mid ah mid ay labada dalba fiisaha ama dalkugalka uga dhaafayaan dadka haysta baasaboorada diblomaasiga ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.